Ragaa tignika aruursaday oo shan aag raba inay ka soo galaan Xasan meeshaan ka eryadaan. Habeenka la gaaro 15 May 2026, Xasan mandatekiisa waa dhamaatay, legitimacygiisana waa dhamaaday. Ani waxaan hadda rabaa inaan uga diga shacbiga Soomaaliyeed, berri way yaabi doonaan wixii aan hadda u sheegi doonay, la yaabi doonaan. Iyaysan ku nixin, iyaynan ku argagixin. Habeenka 15 May 2026 madaxtooyadan waa hareereysanta, raggii u hareereysan tahana hadda waa sheegi karaa, laakiin inaan sii sheega ma rabo oo la colaaduu huriyey Xasan Sheekh. Habeenka 15 gaaladana waa sugaysaa, kuwa Nairobi jooga, kuwa Xalna jooga, kulli waxay sugayaan. Kulli markaa dacwato u tagto waxay leeyihin ninka annaga mandatekiisa inuu dhamaystaan sugaynaa habeenka 15 May 20. Asaga marka wuxuu rabaa oo waxaan hadda ugu dhedheelaa berri ula shiraa, wuxuu rabaa o dhan waa tana inay ogyihiin in kale ma naqan, laakiin waa la ogyihiin inay la shaqaystaan rabaan. 2 sano in lagu kordhiyo rabaa bes. Xasan waa ogyihiin oo soo laabanayn.
Waayahay, warkaas koley mid lala yaabaya maa, dadka dhan way ogyihiin waanay sugayeen. Waa film aan hore u daawat Hindi. Filimka Hindiga markuu bilaabanayo waxay ogtahay meeshu ku dhammaan doono, atoorihii iyo atiriishadii inay isheli doonaan, kaabadaadka laga adkaan doono. Cayaarta Soomaalida ay wadaana way ognahay meesha ku dhammaato. Soomaaliya toos waa la wada qaaday, haddana heesta calanka waa la bedelo, midkaa lagu bedelay qolaba calankeeda lagu bedelay. Marka waa ognahay filimkaa meesha ku dhama, cid ka dhexaysa ma jiro saaxib. Cayaartana diyaaraan unahay gebigeeba, Soomaali oo dhan mas-uulan ka naha cayaartaas meesha ka socota. Ko si toos si dadban waa ka qayb qaadanaa.